Yidhaahdo Gaaca, meesha la yidhaahdo waa Waqooyi Bari weeye. Ceel Daahir waa Waqooyi Bari. Xadkaa maraya Ceel Daahir laftirkeeda xadkaa, walaalayaal, mara ma aha bari iyo ma aha iyo Nugaaliya ma aha. Caalankeeni iyo dowladdeennii baa halkaa laga dhisayaa. Waxaan kaloo maqlayay Xameyti baa waxaa la yidhi ciidamo kusoo guraya meeshan Laasqoray la yidhaahdo. Laasqoray waa deegaan waxa weye Waqooyi Bari state ah. Ciidamadan uu kusoo guraya Imaaraadkuna qorshe uu ka leeyahay waxa weye inaan deked meesha laga dhisin. 400 oo kilomitir wuxuu yidhi meel Boosaaso u jirta lagama dhisi karo. Nimankan calool shaqaystayaasha BMBF de anigu waxaan u sheegayaa inay baktigooda iska soo fogeeyeen. Maanta reer reer ku duulaya anigu ma aragda dhaqankan. Haddii cid cid qabsan karto ama cid wax muquunin karto, Iidoor baa dad maxaa la Laascaanood xoog ku joogi lahaa. Iidoor baa wax muquunin lahaa. 33 sano bay tiknika iyo hub iibsanayeen. Hubka ugu badana Soomaaliya gacantooda ku jiray. Maantana hubkii ugu badnaa Soomaaliya annagu gacanteeda ku jiraa. Annagu maanta waxaa leenahay 500,000 oo wiil oo Waqooyi Bari state ah oo qori iyo hub qaadi kara dagaal. Haddaad marka idinku iclaamiseen nimankan maxaa la yidhaha Hargeysa ku nool iyo nimankan Garowe, labadaba dagaal bay soo wadaan. Saanad badan baa hadda waxaa la yidhaha Ceergaabo tagtay oo gaadiid ah. Marka dagaal bay iclaamiyeen labada reerood. Haddaba dadka iyaga waxaan u sheegayaa, dagaal bay iclaamiyeen, tanna dagaal ka fursan mayso. Dagaalku waa ina daanweyne, waa la isdilayaa, waa la isdilayaa, wallaahi bilaahi waa la isdilayaa, waan dhaartay. Sababta waxa weye Laasqoray waxaa lagu wadaa wiilal Cismaan Maxamuud oo Qardhan laga aruuriyey. Dee dagaal baa dhacaya markaa. Ha, dagaal baa dhacaya, walaalayaal. Marka dagaalka aynu u diyaar garowno, dhulkana innaga iskale. Majeerteen iyo Idoorna dhulka iyaga ma haysan karaan, mana joogi karaan. Ceergaaba laftirkeeda waa Waqooyi Bari state weeye. Reerka Iidoore ku nool Waqooyi Bari state bay hoos imaanayaan. Ha, waxa weye canshuurtay bixinayaan, calankay qaadayaan. Hadday diidaanna waxa weye way guurayaan. Waxa la yidhi dhulku ma guuray, dadkaa guura. Walaalayaal, dagaalka aynu u diyaar garowno, aynu midowno, waxyaalaha maaragta dhexdeena aynu kor oga baxno, aynu inaga mataqaanaa dhaqaale iyo ciidan aynu diyaarsanno. Waynu dagaalamaynaa. Xuduudku bixin maaha, walaal, u kaadi. Xuduudku waa toga Garowe, waa dhulka kala barta. Waxaan arkaa dhulbahante badan oo aan fahansanayn xuduudka. War xuduudku waa toga Garowe, waa bari. Waxaynu kala degnaa galbeedka iyo bariga Garowe la kala degaa, saasaa loo kala degaa. Ninka Ciise Maxamuud barxadda Garowe ma dhaafi karo. Ninka Dhulbahantana barxadda Garowe marka saa loo dhaafo toga innagaa iskale, waa dhulkeenni, walaalayaal. Yaan la xadgudbin. Soomaali way istaqaanaa. Garowe waa magaalo inagu aynu aasaasnay, waa magaaladeeni, walaalayaal. Ha, waa magaalo SC, maxaa lahaa, sorry, SC waa oran karaa, waa magaalo Waqooyi Bariya. Anyway, hadalka waa ku raaga, walaalayaal, ku socda.
Aarka Banyaalow, maxaad ka leedahay nimanka horgallada ah? Horgallada wax ka dhorta aarka.
Niyo nimankan culays iyo kuleel midna naguma hayaan. Waqtigooda waa laga gudbay, ma garatay? Haddii waxaa la yidhahdaa shalay haddaad maxaa maanta haddaad faatixa wax ku heshid, maalin walba faatixa wax ku heli maysid, ma garat? Nimanka waqtigooda waa dhammaaday, dadkuna waa fahmeen. Weligood ha qaylqayliyaan. Maanta cid la socota iyo cid taageersan iyo cid mataqaanaa maxaa la yidhahdaa maanta garab siinaysaa ma jirto. Meeshan waa la kala baxay niyo, waa la kala adkaaday. Bur iyo biyaa loo kala baxay, ma garatay?
Okay, Xamse u qaad, Xamse.
Buur, ha, buur iyo biyaa loo kala baxay. Marka waxa weye nimankan waqtigooda waa dhammaaday. Anigu hadda energy dambeba gelin maayo. Odayaashan koofiyadda wata iyo nimankan maaragtay ee siyaasiyiinta sheeganaya waa losers, dad losers. Anigu mar nin waqtigaan uma rabo inaan geliyo, wallahi mar ma doonayo. Waqtigay qaalib uu yahay. Share out inaan u sameeyana ma rabo. Oday yaroo cimaamad sita oo mulaaxo u shaqeeya ma rabo inaan ka hadlo, inaan qol kasoo furtana ma rabo. Waxa weeye NF is NF, ha, NF is NF. Waxyaalo kale iga muhiimsan baa jira: inaan dadkayga tashkiiliyo, inaan dastuurka dadka kala hadlo, inaan dadka idhahdo midooba, inaan dadka tashkiiliyo, inaan dadka idhahdo war calankan iyo nidaamkan aynu la shaqeyno inoo dhisan. Taasaa, walaalayaal, ka muhiimsan. Nimankan hadda waa culays bay nagu haya, waxba inama yeeli karaan, muxuu hadda ina yeeli karaan?
Xamse u qaad, Xamse.
Cabdiqaadir.
Soo dhawow, Xamse.
Hal wax ma dhihi
Aad iyo aad, aad iyo aad baan idin salaamayaa niyo dhammaantiin inta meesha.
Xamse.
Gabadha u daa, bal gabadha shirshar wax yar dooran lahaa.
Haye.
Maya, inaad araya hal mar baan rabaa inaan idin ku darsado. Wuxuu yidhi Aarka Bayaan daanta uu ka sheekeynayo Garoowe. Aniga history ahaan aabahay baa iigu sheegay markii la aasaasayay Puntland waxay magaalo madaxda Garoowe uga dhigaan reerkan 70% annagaa meesha degi jirnay, ma fahantay? 30% waxaan la jiray reerkaas Ciise Maxamuud la dhaho. The reason ee magaalo madaxda uga dhigteen Garoowe maamulkaas is to take over Garoowe, wayna u shaqaysay. Hadda annaga qof Dhulbahanta ah is hard inaad ka dhaadhacsiisid Garowe annagaa original lahayn not too long ago, ma fahante? Marka magaalo madaxda ka dhigayeen in adeer waxay ahayd part of the plan inay magaalada dhan la wareegaan, wayna u hirgashay. Marka markasta dadka xasuusiya.
Okay, qaada Xamsow.
Ha, war waa idin salaamaya ilmaadeerayaal, dood fiican baad wadaan, maasha Allah, macquula oo lagu fogeynayo, lagu fidnaynayo oo lagu karantiimayo wixii kasoo horjeeda jiritaankeenna iyo dadnimadeenna iyo maamulkeenna iyo mowqifkeena iyo qadiyadeena. Xaq baynu u leenahay qof kasta oo maxaan ku dhahdaye wax aynu ka garan weyno inaynu banaanka u tuurno, ama isin ha ahaado ama dhaqan ha ahaado ama wiil yar ha ahaado ama mid meel kasoo qayliya ha ahaade, isuu ka mid weeye. Qof qof ii dhaama male. Aniga qof iga soo horjeeda wuu iga soo horjeeda, dhinacan Baashe iyo kan hadda magaalada ila jooga iga soo horjeeda waa isku ka mid.
Ya.
Muudka gal inadeer waay Ayo hore muudka gal.
He. Ya iska yadi insha Allah 500 dhigo.
Anaa gelinaya.
Muudka gal.
Anaa gelinaya. Anaa gelinaya wad.
Haa. Marka inaad markaad soo qabsataan meesha muudka hore ka gala inaad intaas ka codsanaa, shaashadana garaaca oo sheer garaya, dee odayga hoos buu ga dhacsan yahay. Marka niman yahow, waxa weeye dadkan bilaa aadamka ah, horta markaad wax noqotid baa cadowgaaga ogaataa, laakiin haddii aadan waxba ahayn aad dadku hoos nooshahay, cadowgaaga iyo nacabkaaga midna ma ogaanaysid. Dadka oo dhan waxaa tahay qofka dulaysan, wixii la doono laga samaysto, maxaan ku dhahdaa, waddankiisa dispute la geliyo, maxaan ku dhahdaa, la yidhahdo waa la isku haystaa, leeyahay waa la isku ka haystaa. Taasaaba horta waxay tahay wax aan bini aadamku qaadan karin. Odayaashan soo baxay ee haddeer toole, qaarna ay daaha dabadiisa ku jiraan, qaarna ay hadhadleen be ay wax sheegsheegeen. Niman yahow, way is og yihiin, iyaguna waa is og yihiin, inaguna waa ognahay. Way is og yihiin hadday soo wada baxaan oo bannaanka yimaadaan meesha kuwii hore maraan inay marayaan oo aan cidina ugu hamranayn. Annaguna waanu ognahay inaanan ka kaftamayno, aan wax dambe oo dulqaadi nagaga hadhin qof aanu suba salaaxno oo nidhaahno halkanuu ka dhashay iyo cid buu nala yahay iyo xagganuu joogi jiray iyo sidanuu beri ahaa iyo beri buu talin jiray. Waxaasi way naga dhammaadeen adeer, wixii meeshii ugu dambeysay baanu isticmaalana. Dulqaad dambe naguma hadhin. Qofkii dambe ee nagu soo xadgudba ee wax ayagaa wax ka sheega dowladdayadaa ballaaran ee maxaan ku dhahday la doonayo Gacanka Cadmeed ilaa ma cidhifka Itoobiya inay ka taliso, qofka raba in uu xataa qofka wax ka sheega iska daa ficil ahaan qofka wax ugu qabtay, wallahi qofka xataa wax ka sheega gacan baan wax kaga qabanaya, waana loo midaysan yahay. Dadka waxaa jira group aan waxaan oo dhanba ka tirsanayn oo gooni iyagu isku ah, waa intii dagaalka wada gashay, rag iyo dumarba, ee meesha ku jirta ama dalka ha jooga ama dibadda ha joogay. Intii dagaalka wada gashay wax gaara meel u yaalla oo aan isimna wax ka goynin, odayna waxba ka goynin, maxaan ku dhahdaye, siyaasina waxba ka goynin, oo iyaga gooni u ahba meel u yaalla, oo afjaaq baa jira xataa u gooniya oo maxaan ku dhahay aan cid kale la aqoonin. Waxyaabo badan oo noocaas oo la isticmaalaa jira. Qof kasta oo marka isku daya in uu xataa wax ka sheego, habeen wallahi inuusan ku caweynin magaalada magaalooyinka reer waqooyi bari dhexdeeda. Marka ilma adeerayaal, doodana si fiican bay u taallaa. Waxaa jira oo kale maanta waxaa laga dejiyey baan mar dhoweyto baan arkayey alaabtii codbixinta aad iyo codaynayo oo doorasho Soomaali weyni ay u dhan tahay, codkeeda qof waliba dhiibanayo oo qofkii madaxweynaha uu taageersan yahay uu u codaynayo. Inaadeer, waa guul iyo gooni, waxaan la arag buy kolley de anigu horey uma soo arag. 30 years baan jiraayo, intaa badankeedii waxaan ku noolaa deegaanka in yar mooyaane ma arag meel ay ka dhacdo. Way jirtay dee mar ciidan oo qoladan SLM iyo waxaasi meelaha wax ka qaban jireen, laakiinse wax dee annaga naquseeyey ma ahayn. Waxaa kale oo jirta in adeer oo maxaan ku dhahday maanta lasoo saaray, shalay lasoo saaray baan leeyahay, dastuurkii waa ii soo dhacay. Aniga waan akhristay, 3 saacadood bay igu qaadatay inaan akhriyo. Aad baan u fahmay adeer, aad iyo aad.
Khayryada isku soo sawiri lahaa filimka.
oo meelo fara badan taabanaya oo wax walba isdul taagaya oo aan meel la dhaafayn oo aan anigu 100% ku qancay sida ay maxaan ku dhahday uu qof walba u siinayo xuquuqdiisa iyo sida uu qof walba uu kugu calaamadinayo. Ee midda kale, aqoonta ku dheehan ee ka dhex muuqata ayaa waxay tahay wax aad iyo aad loogu farxo. Imika waa niyow waxaan u malanaya laguma diri karo TikTok iyo waxaasi. Warshad ahaan buu ugu jiraa meesha oo kolley meesha baa lagu isticmaali karaa, ma WhatsApp lagu diro mooyaane. Dad badan baa doonaya inaan u diro WhatsApp wixii ugu jira mooyaane, xataa wax allaale wixii TikTok joog inaan u diraan rabay ee aan hayn. Marka ilmaada reer idinkuna waad helaysaan.
Facebooka soo dhig. Facebook.
Haa, face halkaas kugu shaqeynay. Marka ilmaada reer dastuurka in la akhriyaan doonaya, la xafido sida loogu dhaqayo. Inankaasaa iiga horreeya arka balyaan baan malanaya. Waa muhiim bay inoo tahay dastuurkeena inaynu fahanno.
Oo aynu ku dhaqanno oo waxaa aad uga dhex muuqda sharciga diinta Islaamka baa aad iyo aad meel walba uga dhex muuqata moogta, oo dastuurada dhinacyada naga xiga laguma soo qaado, laguma xuso. Marka ugu horeysa oo nuqulka ugu horreeya lagu daraa moogta, inta kale way ka madax banaanta. Marka ilma adeerayaal, aad baan ku hambalyaynayaa buuqa ha.
Sekada ku jirtada, sekada aan kaa dhex galo, Xamse. Sekada soo ma arag sekada, maasha Allah.
Soco inaad ark biyano.
Inaan waa qaatay sekada ku jirta dadku intaasaan u sheegi lahaa systemka iyo qaabka sekada iyo waxa.
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad, haa, waan arkay inaad iyo kuwo kale oo fara badan inaad marka dadka kalena sii inaad ha.
Inaad waa qaatay Naciimo Ducaale ma maqlaysaa? Naciimoy, sug, Naciimoy, maqlaysaa?
Haa walaal.
Inaad sii wad, sii wad, dadka u qayb waa soo tukanayaa.
Waa waliyaa mujaahidadii ileen ma arkin, wallaahi waa sii jeediyey.
Xamsi, waa ku salaamay, waa Salaam, maasha Allah.
Mujaahiddaa fadhida.
Waa salaamay.
In adeer waa kaa qaaday qurxeed, ha, waa kaa qaaday in adeer.
Wiilasheeda jiidaha taagan aad baan ma aragtay ama kusoo dhaawacmay, aad baa u qadariyaa jiilka dahabiga ah. Idinka aadaa idin jeclahay, ma garatay? Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay idin barakeeyo. Ku soco, yaa ku xigay? Waaye hore maa ku xiray mise wiilkaasaa ku xigay? Waaye hore ku soco walaal. Magaciisi salaadu aadaa u malaynaa. Amazing, ma hadasha? Amazing, hadla, hadla, qofkii ku xigow hadal. Amazing ma joogto. Ayaa ku xigay? Hadla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam. Muslima, Muslima, soo dhawow.
Ma idinku booda anigo?
Haa walaalayaalow, dadka waxaan rabaa, fiiri, dad nimankan meesha saaran ee dadka kale u shaqeynaya, hadduu adeerkaa yahay, hadduu in adeerkaa yahay, hadduu abtigaa yahay, cadowuu kugu yahay, ogow. Wuxuu rabaa inuu adigii nin khayrkaa ah ku hoosgeeyo oo lagu dulleeyo. Yacni dan reerkiinana ma eegaayo, dan qabiilkaaga xataa ma eegaayo, dan shakhsiyeed oo isaga personal u ah nin u socdo waaye. Marka walaal, nin adiga raba inuu ku dulleeyo ha taageerin, oo nin islaameed oo khayrkiisa waxaan hadda waxay rabaa mulaaxe inay ku hoosgeeyaan, mulaaxe u shaqeynayaan. Fiiri, Cabdiqaadir Cadow Firdhiye waa cadow, lama kulmaayo, lama ag istaagaayo, laakiin mulaaxe saaxiibaa nahay. Marka dana dad shisheeye wada waayo, ummado kale dan wada, dad wada waayo. Marka reer SSC Qaatumo, walaalayaalow, hadda waxaan arkaya oo shalayto wiil jiidaha ku jiray oo wallaahi halgamaa weyn ah oo gabar dhinacaan dadka reeraha dhinacaan naga xiga guursaday. Wiilkii wuxuu bilaabay inuu Puntlandta buunbuuniyo oo waxaan ku leeyahay dowladda SSC Qaatumo waqooyi bari iyo Cabdiqaadir Cadow Firdhiyana caayo. Fiiri micnaheeda ma waxa weeye walaal ina adiga naag aa guursatid, maamulkeeda iyo qabiilkeedana aa xayeysiisid iyo calankeeda, adigiina aa iscaydid? Ilaaha idinku dhaari, waxaas maxay tahay? Dhaqanka noocaas waa maxay walaalo? Xaaskaaga iyo reerkay ka dhalatayna ixtiraam oo calankooda wado, ammaan haddaa rabtid, laakiin adi ha iscaayin, adiga ha iscaayin, ma fahantid? Markaad dowladdaada caayaysid, madaxweynahaaga Cabdiqaadir Cadow Firdhiye caayaysid, maamulkaaga, sistamkaaga caayaysid, adaa iscaayaya. Marka walaalayaalo, waxaas waxaa la dhahaa self hatred, qof naftiisa necab. 30 sano ayaa labada hareeraha naga xiga ee cadowga ah caydii waagii Daraawiishta ee gaalada ay la socdeen noo bixisay. Yaa maanta waxaa idhi dastuurka qaybtaa lagu soo daray oo ah in dowladda ay u xil saartay dad taariikhdeennii qora ee waxaan ku leeyahay madxafsiyo iyo meelo taariikhda lagu kaydiyo sameeya. Aad ayaa ugu farxay, li'anno Daraawiish unbaa ahayd unbaa lagu yiri, ma taqaani taariikhdaada, ma fahanti? Marka cadowgii gaalka la socday baa wixii gaalka kugu caayaya oo ah waad waalan tahay. Yaa qofka Dhulbaanta wuxuu waa waalanahay, saa u dhihi kartaa waa waalanahay? Bishiiba mar baan waashaa, saa u dhihi kartaa waxaas? Why waa isku caynaysaa? Wixii gaalkii kugu yiri waaye iyo gaala raaci. Gaalkiyaa wuxuu kugu yiri ninkii waalnaayow, because walaal waa la dagaalantay, ma fahanti? Kii kabaha u qaadayana addoon buu ahaa. Marka kii addoonka ahaa inuu isaga kaa dhigo nin khatar ah, adigii dagaalamayay oo gaalka la dagaalamayay lagu dhaho askariya ahay oo aa aqbashid oo naftaada aa caydid. Waan waalanahay bishii, qofka Dhulbahantaha fiiri, bishiiba markaan joogo hal weliba carra Dhulbaantad ka imaada waa halka bil baan waashaa. Maxaa ku waalay? Waxaas waa wixii cadowga, waa been. Ma waalnid, balaayo ma qabtid. Joojiya naftiina aa caayaysaan, naftiina aa caayaysaan generationka